Ayaanba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso looga idlaa.
Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu aasay suldaankii guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Goobtan aan ku sugannahay oo ah goobta loo yaqaano xabaalaha salaadiinta, islamarkaana ay ku aasan yihiin salaadiintii ka horreysay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, ayaa maanta lagu aasay suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Waxaa aaska suldaanka guud maanta ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wasiiro, madax dhaqameed, wafdiye ka socda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, madax dhaqameed ka yimid dowladaha deegaanada Soomaalida iyo weliba wufuud kale oo ka kala yimid guud ahaanba deegaanada Soomaalida. Kumanaan qof ayaa salaadii janaasada ka qayb galay oo ku tukaday, iyadoo lagaga tukaday masajaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Intii aan la aasin suldaanka, waxaa isla goobtii aaska lagaga dhawaaqay islamarkaana lagu caleemo saaray suldaanka cusub ee bedeli doona suldaankii guud ee geeriyooday, kaas oo noqday wiilkii curad ee u dhalay suldaankii geeriyooday oo lagu magacaabo Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Guddida loo xilsaaray soo xulista suldaanka cusub ayaa halkaasi kaga dhawaaqay go'aankii guddida, waxaanu halkaasi ka sheegay suldaanka cusub ee bedeli doona suldaankii guud ee geeriyooday, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Intaasi kadib madaxdii ka soo qayb gashay aaskaas ayaa dhambaal tacsi ah halkaasi ka diray.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo, wixii muslime ka horreeyena Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Suldaanka maanta halkan waxaa kaloo inagu ducaynaynaa inankiisii oo maanta isagana loo caleemo saaray suldaan, isagana Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay idinkii waxaynu ka rajeynaya inay noqoto suldaannimadii soo jirtay ee khayr iyo wax dalka u horumara iyo dad isku wad iyo nabad ka shaqayso isna noqon doona insha Allahu, sidii awoowayaashii iyo ay ahayd abtirsiintiisu. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu suldaankana jannadii ka waraabiyo iyo wixii muslimka ka horreeyey. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna Alla ha dhaafo. Ilaahay cidda roobka cirka madar khayr qaba Allah inaga siiyo, dad iyo dunyaba Allah inoo barakeeyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt, kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waa la wada dhimanayaa. Haddaa cid ku waar laheed adduunka, Nebi Maxamed ku waar lahaa, Ilaah u naxariistay, sala Allahu alayh wasalam. Maanta waa aragtaa, Suldaan Maxamed Sultaan Cabdiqaadir ayaa maanta maalintii noqotay. Almowtu xaq, waa xaq in la dhimayo, waddo lama marayo. Ilaahay samri iimaan naga siiyo. Waa suldaankii guud ee Somaliland, wuxuu ka soo jeedaa saldadii ugu daweyneed ee reer Somaliland ayuu ka soo jeedaa. Ilahay jannada ha ka waraabiyo, innaga samri iimaan naga siiyo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay janatulfirdowsi ha geeyo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa qaranka Somaliland, carruurtiisii iyo xaasaskiisii, dhammaan royska reer suldaan iyo shacbiga reer Somaliland ba geeridaa naxdinta lahayd.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu joognaa aaskii geeridii Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, suldaankii beelaha Somaliland. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, innagana dhammaanteen samriiman haynaga siiyo. Suldaan weyn oo ummadda qaaliya buu ku ahaa.
Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay godka u nuuro, in Ilaahay dembigiisa dhaafo, in Ilaahay jannatu firdowse geeyo, in Ilaahay khalqigiisaa jecel ee maanta taagan ee ilaa gurigii laga soo qaaday ilaa halkaa tuban in Ilaahay ugu dembi dhaafo. Gacan buu lahaa, naxariis buu lahaa, damqashuu lahaa, inta calaamadaha u ah qofka muslimka jannada tegaya buu lahaa. Ilaahay waxaan Sultaan Maxamed uga baryayaa in Ilaahay jannada Ka waraabiyo, jannatu firdowsa geeyo.
Marka ugu horeysa waxaan Ilaahay uga baryaynaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, suldaankii guud ee dhaqanka ee beelaha Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba, in Ilaahay qabrigiisa uga dhigo beer jannada, beera ka mid ah beeraha jannada. Ilaahay dembigiisii dhaafo, ummaddana dhammaanteed samriya imaan Ilaahay ka siiyo. Waa saldanad facweyn oo guun ah oo 300 sano iyo in ka badanba soo jirtay. Waxay lahayd markay sidoo kale dhacday timaado nidaam iyo dariiq dhaqan oo ay marto. Waxaan rajaynaynaa iminka inaan ka bedelaan doonin nidaamkaasi, nidaamkii dhaqanka ahayd ee lagu bedeli jiray markay suldaan geeriyado suldaanka kale lagu caleemasaari jiray. Nidaamkii dhaqanka ahayd ee lahaan jirtay inaan wax dhaafsiisan aanay ka soo bixin baanu rajaynaynaa guddidaana.
Suldaanka Ilaahay u naxariisto, jannadiisii wanaagsanayd ha geeyo, Ilaahay meel fiican ha furo, Ilaahay annagana ha noo dembi dhaafo, dhammaan dadka ka soo qayb galana Ilaahay u dembi dhaafo, Ilaahay dhaga weyne ha u dembi dhaafo.
Inna lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa halkan lagu aasayaa suldaankii guud, Suldaan Maxamed Cabdilqaadir. Ilaahay naxariistii jannaha siiya. Wuxuu ahaa nin suldaana oo qiimo badan oo midbado badan, dadkiisa wanaag ku soo hoggaaminayey. Waxau leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Ehelkii iyo asxaabtii iyo shacbi weynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland ee uu ka baxay suldaankii guud, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, ayaan halkan tacsi siraanyalle uga dirayaa. Ehelkiisii iyo asxaabtii iyo dhammaan Soomaali magaca sheegtaba waan ka tacsiyadeynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dembigiisii hore dhaafo, kiisii dambena uu dhaafo. Halkuu ka baxayna qof Cawil khayr qaba iyo bedil khayr qaba inuu Ilaahay subxaana watacaala ku bedelo.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan qaranka Somaliland, anigoo ka tacsidaynaya geerida naxdinta le ee suldaanka guud, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo ka mid ahaa salaadiinta ugu waaweyn Somaliland, kana soo jeeda saldanadaha ugu faca weyn saldanadaha Soomaalidu leedahay. Ilaahay suldaanka naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay ha ka dhigo mid uu Ilaahay ku abaalmariyo wanaaggii uu falay.
Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa marxuumka dhintay inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, inuu Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo. Waxaan kaloo rajaynaynaa marxuumka dhintay mas-uuliyaddiisa qofka qaadaya inuu Ilaahay xaqa waafajiyo, inuu Ilaahay ka dhigo mid ka soo baxa ammaanada ummadda iyo mas-uuliyaddaas. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa marxuumkaana qabriga Ilaahay inuu waasiciyo suldaanka.
Isu soo dhoweyn jiray. Taasina guud ahaan socdaalkayagu wuxuu muujinayaa in dadka Soomaalidu, ama Somaliland ha noqdaan ama deegaanka Soomaalida ha noqdaan, dad kala maarmaya aanay ahayn, dad ehel ahaan isugu xidhan ay yihiin, dad dhaqaal ahaan isugu xidhan ay yihiin, dad murugada iyo farxadda iyo ma taqaannaa qaybsanaya inay yihiin. Marka ay dhib Somaliland ka dhacdo, inuu dhibkaasi annagana saamaynayo, marka uu dhib deegaan ka dhaco, inuu deegaanka iyaga saamaynayo. Dad maaragtay ama muxuu ahaa isugu xidhan dun ahaan inaanu nahay oo aanan meel lagu kala tegayn bay muujinaysaa. Xuduud yarun baa noo dhaxaysa, laakiin xuduuddaa ka sokow waxaan nahay dad dhiig iyo dhaqan iyo ehelnimo iyo luuqad iyo diin iyo wax walba wadaaga.
Waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waanayna wada sugaysaa. Suldaanku wuxuu ku suntanaa naxariis, dun wanaag. Insha Allah suldaankan wuxuu ka baxay weliba danyartuu ka sii baxay. Waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Daawudna waxaan leeyahay hawl adag baa kuu taalla.
Waa xaq, waa geeridu, waa xaq, waynu wada maraynaa. Maanta waxaynu joognaa aaskii, naxariistii janno Allaha ka waraabiye, ee Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi, suldaankii guud baynu aaskiisii joognaa. Ilaahay idamkiisa waxaynu uga baryaynaa Nebi Maxamed inuu Ilaahay ku xidhiidhiyo.
Yeeshay qofka wanaagsan waxaa lagu gartaa makhluuqa isugu yimid ee ku tukaday ee aaska ah ee kilarkii ka yimi ee Puntland ka yimi ee Arigaabkii Burco ka yimi.
Ehelkiiyo qaraabada waxaa Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Suldaankiina naxariistii janna Allah ka waraabiyo, su-aashana Allah u dhigo.
Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir baan joognaa. Ilaahay isaga naxariistii jannaha siiyo. Ehelkiisiina samir iyo iimaan Allaha siiyo. Ideelkeenba samir iyo iimaan Allaha siiyo.
Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof wanaagsan oo deeqsiya oo dabeecad wacan oo culayska xambaara oo dadka masaakiinta u naxariista. Ilaahay waxaan ka baryayaa ergadaan maanta hayn inuu inaga aqbalo.
Janno ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisii inuu dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed ba Ilaahay sabir iyo iimaan ha inaga siiyo.
Ilaahay maanta naxariistii janna ha ka waraabiyo. Waynu wada ducaynaynaa. Dad badan oo Geeska Afrikaaba ka soo qayb galay, Ilaahay ergada ha u aqbalo.
Ilaahay ha u naxariisto Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, dhammaan shacabka reer Somaliland iyo madax dhaqameedka iyo heladaba.
Suldaanka aynu halkan ku aasayno, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo.
Maanta oo Sabti ah waxaanu xabaalaha reer Suldaan Cabdilqaadir ee ay ku aasan yihiin Suldaan Rashiid, Suldaan Diiri iyo Suldaan Cabdilaahi aanu ku aasnay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo saldanadda hayay 46 sannadood. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhammaan mujtamaca reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaanu u diraynaa tacsi guud. Samiriyeyma Ilaahay naga siiyo. Ilaahay ha u nuuro xabaasha. Aamiin. Ilaahay camalkiisoo saalixa midigta ha ka saaro. Ilaaha suldaanka cusub ee la caleema saarana Ilaahay xaqa ha ku sugo. Ilaahay xaqa ha u fududeeyo. Ilaahay xilka ha u fududeeyo.
Ugu dambeyn, suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, ayaa lagu aasay xabaalaha salaadiinta oo ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa. Maxamed Midho Qorsame, Ariel TV, Hargeysa.